Wafdigii ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada uu safar ku marayay deegaanada hawdka gobolka Daadmadheedh ayaa gaadhay degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Wafdiga ayaa markay halkaasi gaadheen bulshada deegaankaasi kala kulmay soo dhoweyn meeqaan sare leh, iyadoo lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Soo dhoweyntaasi kadibna waxay halkaasi wafdidu ka dhagax dhigeen dhaabiyood weyn oo laga hirgelinayo degmada Xaaji Saalax, kaasoo uu hirgelinayso wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu. Waxaana dhagaxdhigga dhaamkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Xaaji Saalax, waayeelka iyo waxgaradka degmadaasi iyo weliba shirkaddii hirgelinaysay dhismaha dhaamkaasi. Intaasi kadibna waxay wafdidu halkaasi kaga qayb galeen munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga dhaamkaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahim, badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriya Xay Daljir, taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh.
Anigu mana da'weyni, laakiin waxaan ka mid ahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha shaqaalaha ugu da'da weyn le baan ku jiraa, ama macnaha ugu soo horreeyey muddo 12 sano ama 13 sano baan wasaaradda shaqaale ka ahaa. Intaasoo wasiir baa isu soo bedelaan la shaqaynayay. Runtii waxaan qirayaa oo aan qirayo xaqiiqa, wasiir ka firfircoon wasiirka maanta jooga wasaaradda hore umuu soo marin runtii. Waana aragtaanoo dee mashaariicda aynu wadno iyo mashaariicda Oodweyne oo qura 20 dhaamin ku dhow iyo dhowr iyo 20 barkadood muddo sanad gudaheeda.
Waxaa maanta halkan aanu aada ugu faraxsanahay inaynu isku nimaadno xafladda daafuurka dhaamka Xaaji Saalax iyo howlaha kale biyaha ee gobolka laga qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay.
Booyadda halkaa ka timaadee Burco ka imanaysay, Kaba Dheere ka imanaysay, halkan imanaysay, waxay ku soo baxaysay $500 bay ahayd. Maantana waa inkaa biyaha laydiin qodayo. Ma haddaa iyo maxayday waxaa le maxayday xukuumadda waddanka ka jirta.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa wafdida ku soo dhoweeyey islamarkaasina uga mahad celiyey maamulka iyo madax dhaqameedka degmada Xaaji Saalax.
Munaasabaddan waa munaasabaddii dhagaxdhigga dhaamka degmada Xaaji Saalax, oonu aad iyo aad ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyahaba. Wasiirka biyaha maalintii ay ugu xumayd ee biyola'aantu ka jirtay ayuu wuxuu nala qaybsaday inuu degmada Xaaji Saalax noogu yimaado oo uu ku qabto maalinta biyaha, oo ay ka dhalantay markaa dhaamkan in laga dhagax dhigo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka xigta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo suurtogeliyey inuu inoo qabsoomo dhaamkani ama uu inoo hirgalo. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiiradan sharafta badan.
Idiin sheegayaa reer Xaaji Saalax, dhaamkii waynagaa bilownay. Dhaamkaa waxaa inagu deeqay dowladda Somaliland oo uu ka yahay madaxweynuhu.
Dhammaantiin waannu idin salaamaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idin ducaynaynaa.
Maanta xafladdan ballaadhan ee loo qabanayo dhagaxdhigga balliga degmada Xaaji Saalax waa soo dhowaynaynaa.
Maanta reer Xaaji Saalaxoo waa arkaysaan waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa inoo sameeyey waxqabadkaa ballaadhan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ballanqaadkii uu noogu ballanqaaday dhaamkan rumeeyey.
Hadday riig tahay iyo hadday waxtar tahayba, noo kordhiya wixii aad nuugu maqnaydeen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha mudane Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo xildhibaan Amiin Salaamaan Kuulo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ka warbixiyey dhaamkan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada reer Xaaji Saalax.
Xigtana waxaa mahadda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo nala qaatay oona noo filiyey balliga ammaantaan dul taaganay. Sanadee barka hor ayuu madaxweynuhu nagu soo dhowey qasriga madaxtooyada. Waa aniga, wasiiradda Shukri Bandare, guddoomiye Cali iyo odayaal badan oo degmada ah. Uu noo ballan qaaday, ballanqaadkiisana maanta waad aragtaan, dhagax dhig iyo bilaabiba ballintu way taagan leeyihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna aanu halkan markii ugu dambaysay aan ololaha ku jiray isu soo raacnay, oo ballanqaadkiisu labada ugu waaweyn ay ahayd gobolkan Daadmadheedh, waxay ahayd waddada isku xirta Oodweyne iyo Burco ilaa Hargeysa, ama Burco Oodweyne Hargeysa, iyo Biyaha maadaama uu gobolku ku yaallo gobollada ugu waaweynna uu yahay, oomanana uu yahay, biyahooduna uu fog yahiin, in uu biyaha haddii Alla yidhaah uu saaro xoogga. Maanta waxay nala jooga wasiirkii khayraadka biyaha iyo isuduwihiisii, waxaa jooga isuduwaha iyagii. Waxa aan shaki ku jirin oo in markhaati ka wada nahay si ay inoogu soo wada dadaaleen.
Waxaynu dhagax dhignay oo Ilaahay inoo suuro geliyey dhaam weyn oo ay yeelan doonto magaalada Xaaji Saalax, oo noqon doona dhaam biyo badan oo sidaa injineeradii iyo madaxda kale ay sheegayeen 400,000 oo foosto qaadi doona. 400,000 oo foosto waa biyo badan. Baraagahadii iyo waxaana 1000 foosto iyo bay qaadaan iyo 2000 iyo waxaasay qaadaan, inkastoo ay leeg tahay. Waxaa laga hadlayaa half milyuun foosto wax ku dhow baa laga hadlayaa. Marka taasaa inoo suuro gashay maanta. Wuxuu socon doonaa muddo ilaa 5 bilood ah haddaanu kaba yaraan, inkastuu qorshuu yahay ilaa 6 bilood. Haddana dee wixii qalab halkaa uu soo bandhigay Xaaji Saleebaan iyo khibradda uu leeyahay dhaamamka iyo awoodda shirkadda markaad eegto, inay ka soo yaraataaba suuragala. Marka dhaamkaasu wuxuu ku jiraa miisaaniyadda qaranka, hantida qaranka, cashuurta dadweynaha laga fuliyey, waa waxqabadkii xukuumadda. Madaxweynaha ayaana xukuumadda u odaya.
Waa Maxamed Axmed Cawl, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, deegaanka Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.